Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah Jenaraal Indhacadde oo sheegay in garsoor uu u raadsan doono ururka Al-Shabaab xilli ay ka caraysiiyeen garsoorayaasha gobolka Banaadir. Hadalka jenaraalka waa aan eegi doonaa. Gacanyarihii Mukhtaar Roobow Mansuur oo lagala baxay hoygiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, faahfaahin ku saabsan warka ayaan ku eegi doonaa. Saraakiisha AMISOM iyo madaxweynaha Hirshabeellena waxay isla soo saareen go'aan ku aadan amniga deegaanada Hirshabeelle. Qodobadan ayaad daawa doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, channelka subscribe haddii ahdo si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haatan nagu soo dhawaada warkii oo dhan. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad oo ku magac dheer Indhacadde, horeyna usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, iminkana ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladeed ee ka jira gobolka Banaadir uu ka wanaagsan yahay kan Al-Shabaab. Yuusuf Indhacadde ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir in ay ka jiraan cadaalad dare aada u baahsan oo uusan ka filaynin. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in maxkamadda gobolka ku taala dacwad ku saabsan dhul uu geystay, hase yeeshee cadaalad dare aada u weyn oo uusan marnaba ka filaynin uu kala kulmay. Waxa uu tilmaamay in dacwadda kala dhexaysa dadka ku haysta dhulka uu u haysto digmentiyo caddeen ah, islamarkaana uu helayo markhaatiyaal ku filan dacwaddaasi. Indhacadde ayaa sheegay in garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir ay qaateen laaluush aad u fara badan, islamarkaana dhulkaasi ay u xugmiyeen shakhsiyaadka kale ee dooda kala dhexaysa ama dacwadda. Waxa uu sheegay in garsoorka ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, marka la eego xaaladiisa dhabta ah, uu aad kaga cadaalad fiican yahay kan Al-Shabaab, islamarkaana haddii uu ogaan lahaa in garsoor caynkaasi oo kale ah u yaalla maxkamadda gobolka Banaadir, uu door bidi lahaa kan Al-Shabaab. Muuqaal uu iska soo duubay jenaraalkan ayuu ku sheegay hadalkan. Indhacadde ayaa markuu hadalkan jeedinayay aada u cariisnaa, waxaana uu sidoo kale sheegay inay jiraan dad fara badan oo dhibana u ah garsoorka ka jira maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey inaysan waxba kala soconin siday u dhaqmaan garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir, loona baahan yahay in ragga caynkaasi oo kale ah laga horwareejiyo bulshada si aanay dhibaato kale u geysanin. Hadalka jenaraalka ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan dhaliilo xoog leh oo ku aadan dhanka garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalka jenaraalkan ayaa sidoo kale dhiirigelin u ah dadkii horeyba u doorbidi jiray in ay aadaan garsoorka Al-Shabaab, oo dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo hore kaga digtay bulshada inay garsoor u raadsadaan goobaha ay ka taliyaan Al-Shabaab. Bal haatanna waxaa soo baxaya faahfaahinan ku saabsan xereg ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ugu geysteen Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqayay sii deynta Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, sidoo kalena aada ugu dhowaa Mukhtaar Roobow xilligii u tartamayay xilka hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiga Yuusuf Mursal ayaa waxaa lagala baxay hoygiisa oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir toddobaadkan gudihiisa, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ehelada ninkaasi, kuwaasi oo diiday in codkooda iyo magacooda warbaahinta loo adeegsado. Yuusuf Xasan Mursal oo ahaa guddoomiyaha xisbiga uu hoggaanku u hayay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa la sheegay in lagu xiray mid ka mid a xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho. Macadda ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa xerigga lagula kacay Yuusuf Xasan Mursal oo ay sheegayaan wararka inuu ahaa gacanyarihii Mukhtaar Roobow Mansuur. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbaba waxay bilaabeen in ay ololeeyaan sidii xorriyadiisa uu dib u heli lahaa siyaasigaasi. Dhinaca kale, ma jirto wax war oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama wasaaradda amniga oo ay kaga hadashay xeriga shakhsigaasi. Mukhtaar Roobow Mansuur ayaa xabsi ku ah magaalada Muqdisho kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka soo qabatay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay bishii Disembar ee sanadkii tagay ee 2018-kii, xilligaas oo muran fara badan uu ka taagnaa qabsoomidda doorashada Koonfur Galbeed, iyadoona dhiig badan uu ku daatay doorashadaasi kadib markii dadkaasi ay ka caroodeen xariggii dowladdu ay u geysatay Mukhtaar Roobow Mansuur. Beegsiga imanka loo geystay mid ka mid ah xubnihii aadka ugu dhowaa Mukhtaar Roobow Mansuur ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ehelada Mukhtaar Robow iyo siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda ay ka wadaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay xorriyaddiisa usii lahayd Mukhtaar Robow. Balse arrinta iminka ayayba kasii dartay kadib markii la xiray gacanyarihii Mukhtaar Robow Mansuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan kula qaatay aqalka madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha dalka, ciidankaasi oo aada ugu xoogeysan deegaanada Hirshabeelle. Kulanka ayaa labada dhinac waxay kaga hadleen xaaladda amni ee deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi, sida Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Madaxweyne Waare ayaa ugu mahadceliyey saraakiisha ciidanka AMISOM doorka ay ka qaateen nabad kusoo dabaalidda guud ahaan dalka, si gaara deegaanada Hirshabeelle. Kulanka oo qaatay saacado badan ayaa ugu dambeyn waxay madaxda kulankaasi ka wada qayb galay, sida madaxweynaha Hirshabeelle iyo saraakiisha AMISOM, ay ugu dambeyn isla meel dhigeen in la qaado dhowaan wejiga saddexaad ee howlgallo dhowaan ka bilowday deegaanada Hirshabeelle oo Al-Shabaab looga saarayay goobaha ay kaga taliyaan deegaanada maamulkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa ku xoogaysan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ayaa xilligan inta nooga dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee warkeenna. Nabadgelyo.